Waxaan runtii shacbiga Somaliland, dadka cashuur bixiyaasha ah, duruufaha adag ee la soo maray aan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee had iyo jeer shacbigeennu, iyagoo duruufahaasi jiraan, iyagoo oo adeegeennu adeegyada lagu qabtaa ay iska kooban yihiin, sida wanaagsan leh ee nafuurnimada leh ee ay cashuurta u bixiyaan. Runtii haddaynaan idinku garab taagnayn dowladda, lama heleen maanta. Dee miisaaniyaddani waa miisaaniyaddii saddexdii sane iminka ugu dambeeyey, miisaaniyaddii ugu badnayd ee sanadka soo baxda. Wasiirka, agaasimayaasha, ganacsatada, dhammaantiin waxaan ugu salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta cashuurtu waa lacag kolley oo dakhli qofka soo gala. Cashuurtaasi waa waajib oo qofku inuu bixiyo oo dowladda ku bixiyo. Horta waa waajib wada saaran qof kasta oo muwaadina, xaq way ugu leedahay dowladdu. Maxay ku baxdaa baynu isweydiin karnaa cashuurta. Qofkii haddii lagu waajibiyey, waajib tahay in qofka cashuurta bixiyo, dowladdu maxay u isticmaalaysaa cashuurtaas? Horta cashuurta laydiga qaado waxaa lagu isticmaalay inta adeegyada dowladdu ay bixisaba inta badan u isticmaasha. Cashuurta idaga qaatay inta badan ee dowladdu idaga qaado ee ganacsatada iyo dadka muwaadiniinta laga qaado waa tan inta badan miisaaniyaddeenu ay ku tiirsan tahay. Ee 40% ka mid ah in security-ga aynu maanta ku fadhina halkaa loo isticmaalo, almost 50% ku dhowaadna loo isticmaalay adeegyada salariga ay bixinayso dowladdii iyo hawsocodsiinta. 10% ka midana waxaa loo isticmaalaa horumarinta mashaariicda, mashaariicdaasoo leh waxbarashadii, caafimaadkii iyo kaabayaashii dhaqaalaha ayaa horta lagu qabtaa cashuurta. Lacagtaa yar ee kooban ee laga soo qaado qofka muwaadinka, adeegyada intaa leeg ayaa lagu qabtaa. Ma ku filan tahay baynu isweydiin karnaa lacagta muwaadinka laga qaadaa adeegyadii uu dadka bulshadu ama qofka muwaadinkii u baahnaa? Waa mayo, kuma filno oo wax badanoo la tabayo ayaa jiro oo caafimaadkii leh oo waxbarashadii leh oo kaabayaashii dhaqaalaha leh. Waxa weeye markaa ma cashuurta dadka laga qaadaa yar mise cashuurtii baan sideedii u soo wada gaadhin dowladda? Labadu way jirtaa. Marka la barbar dhigo cashuurta aynu qaadno saddexdan waddado inoogu xiga, markaynu qaadno cashuurta lagaga qaada ee macaash macaashka leh, ee tan qofka laga qaaday sales tax-ka leh, ee qofka cashuurta ee shaqaalaha employee-ga laga qaado, waxay nahay waddanka ugu yar ee laga qaado. Cashuurteenna waa 5% ilaa 12% weeyaan. Waddamadan jaarkeenna waa inta u dhaxaysa 10 ilaa iyo 35%. Taasi markaa waxay ka caawinaysaa waxa weeyaan haddaynu doonayno waddanka inaynu horumarino, waxa weeyaan cashuurtii aanay inagu fillayn, wax dibadda inoogu yimaado deeqan aanay jirin. Taasi waxay keenaysaa markaa duruufo badan oo markaa ay la nool nahay inaynu waxoogaa ay la sii noolaano. Waxaan runtii shacbiga Somaliland, dadka cashuur bixiyaasha ah, duruufaha adag ee la soo maray aan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee had iyo jeer shacbigeennu, iyagoo duruufahaasi jiraan, iyagoo oo adeegeennu adeegyada lagu qabtaa ay iska kooban yihiin, sida wanaagsan leh ee nafuurnimada leh ee ay cashuurta u bixiyaan. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa cashuur bixiyaasha caawa halka fadhiya ee si voluntary ah, iyagoo oon lasoo juujuubin, iyagoo oon lasoo khasbin, sida voluntary-ga u bixiya cashuurtana, iyaguna runtii hambalyo iyo bogaadin gaara ayay mudan yihiin. Waxaana insha Allahu aan rajaynaynaa, xafladdani waa iska kooban tahay runtii, waxyaabo kale oo mustaqbalka in abaalmarintu aanay noqon uun horta in la xusitaane, in si kale in mustaqbalka laga badaayo waxyaabaha qaar favor lagu soo sameeyo insha Allahu. Waanan ka mahad celinaynaa sidaa wanaagsan muddadaa sanadkeen meesha joognay, sida wanaagsan quruxda badan leh ee ganacsatada iyo dadka cashuur bixiyaashii ay sanadkan noola shaqeeyeen. Runtii haddaynaan idinku garab taagnayn dowladda, lama heleen maanta. Dee miisaaniyaddani waa miisaaniyaddii saddexdii sane iminka ugu dambeeyey, miisaaniyaddii ugu badnayd ee sanadka soo baxda. Runtii haddaanay shacbigu iyo ganacsatadu aanay wasaaradda maaliyadda hortaagnayn, ay daba taagnayn, oona iyagu dhiirigelintooda inay cashuurta si fiican u bixiyeen, harkaa lama soo gaadheen.
Ammaantaa inay miisaaniyaddu miisaaniyaddii sanadkani miisaaniyaddii ugu badneed saddexdii sanne ee ugu dambeeyey, ammaantaana waxa iskale dadka shacbiga, gaar ahaan ganacsatada iyo canshuur bixiyaasha ayaa ammaantaa si gaara u leh. Runtii wakhtiguna waa kolley waa iska habeen. Aad baa idinku mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin baa idin leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.